Matalan, in Cali Raage waa Farmaajo la taliyihiisa. Nin Farmaajo la taliya khayr badan ba isagaana laga sugayninba marka horeba. Nin Farmaajo la taliya, haddee Farmaajo kuwa la taliya waa kuwa ku yiri, muxuu ahay, madaxdii hore qaranka hawada ka xir.
Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay sababta magaalada Kismaayo loogu diiday inuu tago Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka. Cabdulaahi Sheekh ayaa sheegay in Master Raage uu khatar ku yahay ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu abaabulaya ficilo ammaanka liddi ku ah, waxaana uu carabka ku dhiftay inuu doonayey in si qarsoodi ah uu ku tago magaalada Kismaayo isagoo magaciisa qarinaya.
Waxaa jirta kutlo iska abaabulan oo u abaabulan afarta sanaba u abaabulayd inay dhibaatayso reer Jubbaland. Kutladaas waa kutlo Jubbaland u dhashay oo isugu jira xildhibaano, aqoon-yahan, dad sheeganaya ma aqaan aqoonta ay leeyihiin, iyo siyaasiyiin reer Jubbaland ah oo loo sameeyey ama loo carbiyey afarta sanaba inay Jubbaland hagardaameeyaan, ay baabi'iyaan amnigeeda iyo midnimadeeda iyo dadkeeda inay isku diraan. Ninkan Ina Raage ah ka mid ah kutladaas. Ina Raage waxaa moodaa inuu ka dhaqan xun yahay kuwa kale kutlada kula jira. Shalayna wuxuu sameeyey diyaaraddii uu ka raacay magaalada Muqdisho oo u jeeday magaalada Kismaayo, 50kii qof ee saareyd ee isagu ka mid ahaa magacyadooda liiska xataa magaciisu kuma jirin. Waa wada naqaanaa, Cabdi Cali Raagaa la dhahaa. Diyaaradda gadaal ha loo fiiriyo, sida oo inii sheegay taliska booliiska Jubbada Hoose, siduu inii sheegay kuma jirto. Haddaad si toosa aad u raadisaanna, dadka siyaasadda ka shaqeeya ama amniga ka shaqeeya ama qof kastoo Soomaaliya wuu ogaan karaa, Cabdi Cali Raage diyaaraddaas flightkaas kacay kuma jirin magaciisu, diyaaraddana wuu ku jiray. Majiniya waa mas-uul Soomaaliyeed sooma? Jubbaland wuu ka soo jeedaa sooma? Dadku u socda waa ehelkiisii, dadkiisii sooma? Muxuu qariyo hayaa? Muxuu qariyo hayaa oo isagu iska qarihayaa oo magaciisa u qarinaya? Muxuu magac kale u isticmaalaya? Hadduu xalaal yahay, xalaal iftiimaa la dhaqtaaye. Ina Cali Raage, Cabdi Cali Raage muxuu u qarinayaa magaciisa oo flightka duushay ee diyaaradda ah uu xataa naftiisa ugu qamaaraya? Sababtoo ah waa ogtihiin markii flight duulaayo sida caadiga ah diyaaradda cidda raacday iyo waxay kala ahaayeen iyo baasaboorradooda iyo waxaasaa la gudbiyaa. Cabdi Cali Raage diyaaradda uu dhex fadhiyey, sida ay noo caddeeyeen laamaha amniga ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin badan oo kaloo Soomaaliyeedba, haddana magaciisa liiska kuma qorayn. Waad garan kartaa wax uu abaabulaya. Haddaba ninkaas wuxuu u socday, uu hagardaameynayaa si guud, wuxuu hagardaameynayaa doorashada Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu hogaamiyo wasaaruhu oo ayna raalli ka ahayn madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday dalkan doorasha inay ka dhacdo, oo maalinba maalin ay soo maraysay hagardaamadu. Hagardaamadu haddaba qaybihii bay kamid tahay. Jubbaland besna kuma ekaanayso, Puntland waa lagu wadaa hagardaamadan amnigoo kale, Somaliland oo ma arrimahan shaqaba ku lahayn iyada waa lagu wadaa. Cabdi Cali Raage inuu Jubbaland dhibaateeyo, uu Jubbaland amnigeeda khalkhal geliyo, uu Jubbaland hagardaameeyo, uu Jubbaland qaybiyo, muxuu ka faa'iido hayaa? Maxaa faa'iido interestiyo ka soo galaya? Waxaan isleeyahay wax kaluu ka faa'iidaya male. Waa uu aragti xumo iyo dadanimo xumo iyo muxuu ahaa isagoon fahansanayn meesha loo socdo. Haddii aragti lagu kala duwanaado, maaha deegaanka in deegaanka la khalkhalgeliyo amnigiisa, maaha in dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan la qaybiyo, maaha in dadka muxuu ahaaye la hagardaameeyo, ma aha. Siyaasaddu ka mid maaha. Siyaasaddu ma aha muxuu ahaaye amni ku ciyaar. Haddaad noqoto qof amniga ku dheelaayo oo amniga muxuu ahaaye khalkhal gelinayo, qoladan duurka ku jirta argagixisada unbaad lamid tahay, waana la iska kaa celinaa. Diyaarad saaran haddaad maraakiib saaran tahay, hawada lagugu celinaa. Taasna waxaa ku mahadsan ciidanka Jubbaland, kuwooda amniga iyo muxuu kuwooda sirdoonka iyo kuwooda muxuu ahaa ii sheeg booliiska aba, sida qurxoon ay shalay uga badbaadiyeen muxuu ahaa magaalada Kismaayo khatartii halista ahayd ee ninkaasu abaabulay ee uu hogaaminayay ninkaasu iyo ragga lamidka.
Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay bulshada reer Jubbaland in ay u midoobaan horumarka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu sheegay in dhibaatooyin fara badan lagu hayo.
Walaalayaalow, haddii aad siyaasad dan ka leedihiin, ma aha deegaankoo amni darro lagu baabi'iyo siyaasad ku heli maysaan. Matalan, in Cali Raage waa Farmaajo la taliyihiisa. Nin Farmaajo la taliya khayr badan ba isagaana laga sugayninba marka horeba. Nin Farmaajo la taliya, haddee Farmaajo kuwa la taliya waa kuwa ku yiri, muxuu ahay, madaxdii hore qaranka hawada ka xir, madaxdii hore qaranka guryahooda ku weerar, madaxdii hore qaranka kuwii waa dadka noocaas ah.
War ininku haddaydaan tashanin reer Jubbaland ah, oo idaan ininka dhallinyaro walaaloobin, oo idaan ininku waxa dhexdiina ka heshiinin, siyaasad Muqdisho laga soo safriyey oo nin muxuu ahay dilaal ah uu wado, oo ninkii shalay la soo celiyo amnigiina ku ciyaarayo kale uu wado, hooyooyinkiin iyo ininkay dhib inagu tahay, ininkaana ku qaxaya.
Hadalka siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay warbaahinta uu la wadaagay Cabdi Cali Raage in diyaarad uu la socdo loo diiday inay ka degto magaalada Kismaayo, inkasta uusan carabaabin sababta arrinkaasi keentay. Cabbaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.
Maalan in Cali Raage waa Farmaajo la taliyihiisa. Nin Farmaajo la taliya khayr badan ba isagaana laga sugayninba marka horeba. Nin Farmaajo la taliya, haddee Farmaajo kuwa la taliya waa kuwa ku yiri muxuu ahay madaxdii hore qaranka hawada ka xir.
Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay sababta magaalada Kismaayo loogu diiday inuu tago Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka. Cabdulaahi Sheekh ayaa sheegay in Master Raage uu khatar ku yahay ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu abaabulaya ficilo ammaanka liddi ku ah, waxaana uu carabka ku dhiftay inuu doonayey in si qarsoodi ah uu ku tago magaalada Kismaayo isagoo magaciisa qarinaya.
Waxaa jirta kutulo iska abaabulan oo u abaabulan 4ta sanaba u abaabulayd inay dhibaatayso reer Jubbaland. Kutuladaas waa kutulo Jubbaland u dhashay oo isugu jira xildhibaano, aqoon-yahan, dad sheeganaya ma aqaan aqoonta ay leeyihiin, iyo siyaasiyiin reer Jubbaland ah oo loo sameeyey ama loo carbiyey 4ta sanaba inay Jubbaland hagardaameeyaan, ay baabi'iyaan amnigeeda iyo midnimadeeda iyo dadkeeda inay isku diraan. Ninkan Ina Raage ah ka mid ah kutladaas. Ina Raage waxaa moodaa inuu ka dhaqan xun yahay kuwa kale kutlada kula jira. Shalayna wuxuu sameeyey diyaaraddii uu ka raacay magaalada Muqdisho oo u jeeday magaalada Kismaayo, 50kii qof ee saareyd ee isagu ka mid ahaa magacyadooda liiska xataa magaciisu kuma jirin. Waa wada naqaanaa, Cabdi Cali Raagaa la dhahaa. Diyaaradda gadaal ha loo rafiiriyo, sida oo inii sheegay taliska booliiska Jubbada Hoose, siduu inii sheegay kuma jirto. Haddaad si toosa aad u raadisaanna, dadka siyaasadda ka shaqeeya ama amniga ka shaqeeya ama qof kastoo Soomaaliya wuu ogaan karaa, Cabdi Cali Raage diyaaraddaas flightkaas kacay kuma jirin magaciisu, diyaaraddana wuu ku jiray. Majiniya waa mas-uul Soomaaliyeed sooma? Jubbaland wuu ka soo jeedaa sooma? Dadku u socda waa ehelkiisii dadkiisii sooma? Muxuu qariyo hayaa? Muxuu qariyo hayaa oo isagu iska qarihayaa oo magaciisa u qarinaya? Muxuu magac kale u isticmaalaya? Hadduu xalaal yahay, xalaal iftiimaa la dhaqtaaye. Ina Cali Raage, Cabdi Cali Raage muxuu u qarinayaa magaciisa oo flightka duushay ee diyaaradda ah uu xataa naftiisa ugu qamaaraya? Sababtoo ah waa ogtihiin markii flight duulaayo sida caadiga diyaaradda cidda raacday iyo waxay kala ahaayeen iyo baasaboorradooda iyo waxaasaa la gudbiyaa. Cabdi Cali Raage diyaaradda uu dhex fadhiyey, sida ay noo caddeeyeen laamaha amniga ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin badan oo kaloo Soomaaliyeedba, haddana magaciisa liiska kuma qorayn. Waad garan kartaa wax uu abaabulayo. Haddaba ninkaas wuxuu u socday uu hagardaameynayaa si guud, wuxuu hagardaameynayaa doorashada Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu hogaamiyo wasaaruhu, oo ayna raalli ka ahayn madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday dalkan doorasho inay ka dhacdo, oo maalinba maalin ay soo maraysay hagardaamadu. Hagardaamadu haddaba qaybihii bay kamid tahay. Jubbaland besna kuma ekaanayso, Puntland waa lagu wadaa hagardaamadan amnigoo kale, Somaliland oo ma arrimahan shaqaba ku lahayn iyada waa lagu wadaa. Cabdi Cali Raage inuu Jubbaland dhibaateeyo, uu Jubbaland amnigeeda khalkhal geliyo, uu Jubbaland hagardaameeyo, uu Jubbaland qaybiyo, muxuu ka faa'iido hayaa? Maxaa faa'iido oo interestiyo ka soo galaya? Waxaan isleeyahay wax kaluu ka faa'iidaya male. Waa uu aragti xumo iyo dadanimo xumo iyo muxuu ahaa isagoon fahansanayn meesha loo socdo. Haddii aragti lagu kala duwanaado, maaha deegaanka in deegaanka la khalkhalgeliyo amnigiisa, maaha in dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan la qaybiyo, maaha in dadka muxuu ahaaye la hagardaameeyo, ma aha. Siyaasaddu ka mid maaha. Siyaasaddu ma aha muxuu ahaaye amni ku ciyaar. Haddaad noqoto qof amniga ku dheelaayo oo amniga muxuu ahaaye khalkhal gelinayo, qoladan duurka ku jirta argagixisada unbaad lamid tahay, waana la iska kaa celinaa. Diyaarad saaran haddaad maraakiib saaran tahay, hawada lagugu celinaa. Taasna waxaa ku mahadsan ciidanka Jubbaland, kuwooda amniga iyo muxuu kuwooda sirdoonka iyo kuwooda muxuu ahaa ii sheeg booliiska aba, sida qurxoon ay shalay uga badbaadiyeen muxuu ahaa magaalada Kismaayo khatartii halista ahayd ee ninkaasu abaabulay ee uu hogaaminayay ninkaasu iyo ragga lamidka.
Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay bulshada reer Jubbaland in ay u midoobaan horumarka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, oo uu sheegay in dhibaatooyin fara badan lagu hayo.
Walaalayaalow, haddii aad siyaasad dan ka leedihiin, ma aha deegaankoo amni darro lagu baabi'iyo siyaasad ku heli maysaan. Matalan, in Cali Raage waa Farmaajo la taliyihiisa. Nin Farmaajo la taliya khayr badan ba isagaana laga sugayninba marka horeba. Nin Farmaajo la taliya, haddee Farmaajo kuwa la taliya waa kuwa ku yiri, muxuu ahay, madaxdii hore qaranka hawada ka xir, madaxdii hore qaranka guryahooda ku weerar, madaxdii hore qaranka kuwii waa dadka noocaas ah. War ininku haddaydaan tashanin reer Jubbaland ah, oo idaan ininka dhalinyaro walaaloobin, oo idaan ininku waxa dhexdiina ka heshiinin, siyaasad Muqdisho laga soo safriyey oo nin muxuu ahay dilaal ah uu wado, oo ninkii shalay la soo celiyo amnigiina ku ciyaarayo kale uu wado, hooyooyinkiin iyo ininkay dhib inagu tahay, ininkaana ku qaxaya.
Hadalka siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay warbaahinta uu la wadaagay Cabdi Cali Raage in diyaarad uu la socdo loo diiday inay ka degto magaalada Kismaayo, inkasta uusan carabaabin sababta arrinkaasi keentay. Cabbaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV,